Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xabsiyada ku booqanaya qaar ka mid ah dhalinyartii ku shaqaysanaysay mootobajaajka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xabsiyo kala duwan dhigtay. Xogihii u dambeeyey ila ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inoo xaqiijiyay ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale intaad muuqaalkan daawanayso kuusoo gudbin doonaa laba sarkaal oo ka tirsan kuwii Israa'iil oo lagu arkay gudaha magaalada Berbera, kuwaasi oo la doonayo inay soo indhindheeyaan saldhigga militari ee Israa'iil ka sameysanaysa halkaasi. Xogihii u dambeeyay ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa mucaaradka Lafta Gareen oo ciidamo iyo hub soo bandhigay. Maxaa xilligan ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Muuqaalkan ayaa xogaha soo dhammaystiran kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkan furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya deegaanadiisa waxaa xilligan laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale kuwa taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mucaaradka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen dhoolatus cajiib ah oo ku aadan ciidamo dhowaan la tababaray iyo sidoo kale hub gaar ah, kaasi oo ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo muddaxileedkiisii dhammaaday. Mucaaradka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wacad ay ku maray in ay kursiga ay ka ridi doonaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ku sheegeen inuu caadeystay caburinta dadka kasoo jeeda deegaanada degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Arrinta xiisada ee u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo bilaabatay tan iyo markii la xiray garoonka diyaaradaha ee degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay khilaaf aada u xoogan oo soo dhexgalay mucaaradka iyo sidoo kale Laftagareen, waxaana halkaasi tiro dhowr jeer oo hore dagaal toos ah uu ku dhex maray ciidanka mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Weli xaaladda ee deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay tahay mid aan cago badan ku taagnayn, maadaama mararka qaar la arkayo iska horumaad dhexmaraya ciidanka mucaaradka iyo sidoo kale kuwa taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan waxay cabsi xoogan ay ku beertay dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabul dagaal. Mucaaradka ayaa ah kuwo si aad ah muddooyinkii dambe isku diyaarinayay si ay dagaal toos ah ay ula galaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xulafadiisa, waxaana ay soo bandhigayeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisi kala duwan iyo sidoo kale askar ee maalinba maalinta ka dambeysa ay sheegayaan inuu usoo dhammaanayo tababar ciidan, kuwaasi oo ay ku sheegeen in loogu talagalay sugidda amniga degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, ayagoona wacad ku maray in garoonka diyaaradaha ay dib ay u furi doonaan, islamarkaana gargaarkii loogu talagalay dadka abaartu ay saameysay la gaarsiin doono. Haddii aan kasoo laabano maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Farmaajo waan usoo laaban doonaaye, waxaan aadaynaa Somaliland. Laba sarkaal oo ka tirsan ee sirdoonka Israa'iil ayaa lagu arkay magaalada Berbera, kuwaas oo la sheegay in loo soo diray indheindheynta saldhigga ee military ee Israa'iil ay ka sameysanaysa dhawaana magaalada Berbera, halkaasi oo la sheegay inay duulaan qaawan ay kaga qaadayaan ee Xuutiyiinta Yemen, iyadoo sidoo kale xilligan aan ognahay dagaalka culus ee ka dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana durbo bilaabatay cabsi xoogan oo soo wajahday dadka ku nool deegaanada Somaliland, maadaama ee Iiraan ay si toos ah u bartilmaameysanayso saldhigyada militari oo ay leeyihiin Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Arrintan ayaa waxay keentay in walaac xoogan uu soo food saaro dadka shacabka, iyadoona ay sii xoogeysanayso xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoona xilliganba Israa'iil ay bilowday in saldhig militari oo weyn ay ka sameysato magaalada Berbera. Arrintan oo markii hore keliya ku ekeed shaki, balse xilligan waxaa soo shacbaxday in saldhigaasi uu yahay mid run ah oo Israa'iil ay sameysanayso.
Waxaana sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi oo ka hadashay ay sheegtay in marnaba Yahuudda aysan saldhig military aysan ka sameysan doonin dhul ay Soomaaliya leedahay, inkastoo Somaliland ay isku aragto inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Waxaana horey khilaaf xoogan ugu dhex dhashay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya kadib markii Somaliland ee ictiraaf ay ka heshay Yahuudda. Arrintan ayaa waxaa markii hore dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku sheegayeen in Israa'iil ay dano guracan ay ka leedahay deegaanada Somaliland, balse Somaliland arrimahaas oo dhan aysan u muuqanin, kaliya ay u muuqato ictiraafka ay siisay Israa'iil. Waxaana durba soo shacbaxday ee ujeedooyinkii dhabta ee ka dambeeyey ictiraafka la siiyey Somaliland. Waxaana xilligan saldhig military oo weyn Israa'iil ay ka sameysanaysaa Berbera, iyadoona saraakiil sirdoon ay durbaba ay bilowday in Israa'iil ay usoo dirto si ay u dheendheeyaan halkaasi, iyadoona saldhigaasi la qorsheynayo in weerar looga qaado Xuutiyiinta Yemen. Wixii xogay kusoo kordhay ee la xiriira sirdoonkaasi ku sugan Berbera, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay dadku ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin ayaa xilligan waxaa la qorsheynayaa inuu si deg deg ah u booqdo halka ay ku xiran yihiin dhalinyarta ku shaqeysata mootobajaajka, kuwaasi oo maalintii afaraad qaar ka mid ah ku xiran saldhigyo ku yaala caasimada Muqdisho. Hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka xumaaday arrintaasi ayaa wuxuu u kuurgalayaa xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin dhalinyartaasi Soomaaliyeed oo ahaayeen kuwo duruufo adag kusoo koray, islamarkaana xaalado adag dalka ugu shaqaysanayay, ayna ka go-need in dalka aysan marnaba ay ka bixin. Ay dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii dambe ee cadaadis xoogan ay saartay dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku shaqaysta mootobajaajka oo ka cabanayay sare ukac ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka iyo sidoo kale xirnaanshaha qeybo kamid ah wadooyinka caasimada Muqdisho iyo cariiriga ka jira. Markii ay soo gudbiyeen cabashadooda ku aadan, waxay filanayeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhegeysato cabashadooda waxay ka qabato, balse waxay dowladda ugu bedeshay in ay xabsi ay dhigto, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa dad horleh xabsiga la dhigayo. Maanta ayaa u dambeysay waxaa xabsiga la dhigay mid ka mid ah darawalada ku shaqaysata mootobajaajka, kaasi oo ka mid ahaa dadkii sida adag uga hadlaya ee xarigga loo geystay saaxiibadiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey war-saxaafadeed uga soo saaray arrinkaas islamarkaana ku cambaareynaya xarigga loo geystay dhalinyartaasi ayaa waxa uu ku cambaareeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya falkaasi ay ku kacdo inuu yahay mid xadgudub ku ah dastuurka iyo sidoo kale sharciga hadalka. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey u dalbaday in si deg deg ah lagu sii daayo dhalinyartaasi, balse ilaa iyo hadda ma muuqato tixgelin amaba ujeedo gaar ah. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in dhalinyartani dhowaan loo gudbin doono maxkamadda. Ka horna madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyihii sagaalaad ay dadka ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu booqdo xabsiyada ay ku xiran yihiin qaar ka mid ah dhalinyartaasi, isagoona lasoo wadaagi doono amaba kala hadli doono xaaladda ay nool yihiin sidoo ay ku nool yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha ay tabanayaan. Booqashadiisii kadib waxaa la wadaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir jaraa-id uu qabto, islamarkaana uu kaga hadlayo u kuurgelidda xaaladda ay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku xiran qeybo ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Wixii xogay ee kusoo kordhay ee la xiriira booqashada hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, aragtidaada waa inoo muhiim, inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.